في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. ومعلمات كم أضأن مشاعلا للعلم والأخلاق فيما بيننا، كم للعقول شرعنا أبواب المنى، مهدنا درب الفكر كي يرقى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ardayda sharafta iyo qiimahaba mudan, marka hore waad salaaman tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maadadeennii tarbiyada Islaamka, gaar ahaan fasalka labaad ee dugsiga sare. Waxaynu ardayga ku soo guda jirnay cutubkii ka warramayey alwaxda assiira, cutubkii ka warramayey siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo barannay mukaatabatu lmuluuk walumaraa, waraaqihii uu u diray rasuulku sala allahu calayh wasalam boqorradii caalamka ka telinayey iyo amiiradii hoos imanayey. Waxaynu maanta qaadanaynaa dersiga labaad ee ka mida cutubkaasi siirada, addarsu athaani, casharka labaad, oo aynu ku baran doonno alkhaliifatu Cumar ibnu Khadaab, khaliifkii rasuulka sala allahu caleyh wasalam ee Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu. Waxaynu si kooban u baran doonnaa taariikh nololeedka ku saabsan saxaabigan jaliilka ah Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu. Ugu horrayn waxaynu baranaynaa nasabhu, abtirsiintiisa ayaynu baranaynaa. Huwa Cumar, magaciisu waa Cumar weeye, ibnu Khadaab, ina Khadaab, aabbihiina Khadaab baa la odhan jiray, ibnu Nufaylin. Saxaabigani waxa uu ka mid yahay Quraysh. Qabiilatuhu, beesha uu ka dhashay iyo reerka uu ka soo jeedo si gaar ahaaneed ama jilibka hoose ee Quraysh uu ka mid yahay, Alcadawiy, reer Bani Cadi ayuu ahaa radia allahu tacaala canh. Kunyatuhu, kunyada loogu yeedhi jiray, kunyaduna waa dhaqan ay Carabtu leedahay oo ah marka qofka ilmaha ugu weyn ee uu dhalo loo tiiriyo, hadduu wiil yahay iyo hadduu gabadh yahayba, ama laga horraysiiyo abu ama ummu. Haddii la yidhaahdo maalan Abu Axmed ama la yidhahdo Ummu Asma, waxaa loo yaqaanaa kunyo ayaa loo yaqaanaa magaca laga horraysiiyo abu ama ummu laga horraysiiyo. Kunyatuhu markaa kunyadiisu Abu Xafsin, Abu Xafsi ayaa loo yaqaanay. Xafsi markaa wiiluu dhalay maaha, laakiin waa kunyo uu ku caanbaxay radia allahu tacaala canh. Laqabuhu, naanaysta uu lahaa ee saxaabadu ay u taqaaneen rasuulkeennu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam, Alfaaruuq. Waxa uu bixiyey Alfaaruuq, waa midkii xaqa iyo baadilka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kala saarayey. Awlaaduhu, ubadka Ilaahay uu ku arsaaqay saxaabigan radia allahu tacaala canhu, waxay kala yihiin sittatun min addukuur, lix wiilal ah, wa sittatun min alinaaf, iyo lix ee gabdha ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqay radia allahu tacaala canhu. Sifatuhu, qaabka uu ahaa ama abuur ahaan sida uu ahaa haddii aynu baranno, kaana wuxuu ahaa saxaabigani dawiilan, saxaabi dheer buu ahaa oo saxaabada ugu dhaadheer saxaabada rasuulka sal allahu alay wasalam ayuu ka mid ahaa. Asmar, maarin buu ahaa oo laba midab ayaa isku jiray xagga midabkiisa, casaan iyo caddaan. Asmar buu ahaa markaa, maariin, casaan iyo caddaan isugu jira. Xasan alwajhi, saxaabi aad iyo aad u qurux badan oo wejigiisuu nuuraya ayuu ahaa radia allahu tacaala canhu. Makaanatuhu fi ljaahiliya, kaalinta uu ku lahaa ama shaqada uu qaban jiray wakhtigii jaahiliyadda. Jaahiliyadda waxaa loo jeedaa islaamka ka hor, intaanu islaamin ka hor muxuu ahaa?
Muxuu qaban jiray? Bulshada kaalintee buu kaga jiray? Shaqada ugu weyn ee uu ku caanbaxay ee lagu yaqaanay wakhtigaasi ka hor islaamka, asafaaratu, waa safiirnimada. Wuxuu ahaa saxaabi haya shaqada ah asafaara. Safaaradu waa maxay? Hiya safaara waa in loo kala socdaalo oo loo kala goosho bayna Qurayshin, Quraysh dhexdeeda, walqabaa'ili, iyo beelaha kale ee Carbeed, cinda alxarbi, markuu dagaal dhaco. Markaa saxaabigan wuxuu qaabilsanaa arrinkaa ah marka ay Quraysh iyo qabiilooyin kale isku dhacaan, isaga ayaa dhex geli jiray, isaga ayaa safiir ka ahaa xagga Quraysh oo mateli jiray oo kulamada iyo shirarka dib u heshiisiinta kala qayb qaadan jiray qabiilooyinka kale, isagoo matelaya Quraysh, ee arrinkana halkaasi ku soo goyn jiray khilaafaadka iyo wixii dhibaato ee jira. Arrinka labaad ama uu caanka ku ah waxa kaana yacbud alawthaan. Wuxuu ahaa saxaabigan uu caabudi jiray sanamyaalka, oo intaanu islaamin ka hor waxa uu ka mid ahaa un dee mushrikiintii Quraysh ee caabudi jiray sanamyaalka. Qodobka saddexaad, yacrifu, wuxuu yaqaanay oo uu kaga duwanaa dadka kale, alqiraa'ata waalkitaaba, akhriska iyo qoraalkaba uu yaqaanay, radia allahu tacaala canhu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la damcay saxaabigan inuu islaamo oo diinta islaamka uu ku xoojiyo, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalayo ducadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaystay ee ahayd: "Ilaahayow, labada Cumar midun ku xooji islaamka." Labada Cumar wuxuu u jeedaa rasuulku sal allahu alay wasalam Cumar ibnu Khadaab iyo Camr ibnu Hishaam oo Abujahal aad u taqaanaan. Islaamuhu, wakhtigii uu islaamay iyo qaabkii uu ku islaamay. Aslama, wuxuu islaamay saxaabiga radia allahu tacaala canhu fi saadis min annubuwa, sanadkii lixaad ee nebinimada rasuulka sal allahu aleyh wasalam. Macnaheedu waxa weeye, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu 6 sano dacwadda uu ku baaqayey ee uu magaalada Madiina uu ka dhex waday ayuu islaamay. Wa cumruhu, da'diisu waxay ahayd 27, 27 jir buu ahaa, radia allahu tacaala canhu. Mumayizaatuhu, tilmaamaha uu la gaarka ahaa: axadu lmubashariina biljanna, waa mid ka mida 10-ka jannada loogu bushaareeyey iyagoo ifka jooga. Aani alkhulafaa'i araashidiin, khulafadii toosnayd waa midkooga labaad. Khaliifka koobaad Abubakar buu ahaa, khaliifka labaadna waa Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu. Sahara nabiya, nebiga waxa uu kula xididay saxaabigani biibnatihi Xafsa, inantiisii uu dhalay Xafsa bintu Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canh, oo ka mid noqotay zawjaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaana wuxuu sadaq ugu ahaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Rawaa, wuxuu wariyey 539 xadiisan, 539 xadiis buu ka wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu maalinkii uu islaamay ee uu Cumar ku soo biiray diinta islaamka, runtii aad iyo aad bay u farxeen. Arrinkaana waxaa inooga warramaya Ibnu Mascuud, saxaabiga Cabdullaahi ibnu Mascuud. Qaala Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: kaana islaamuhu, islaamnimadii Cumar waxay ahayd fatxan, guul iyo furasho Ilaahay uu u furay muslimiinta albaab ka mid ah albaabada guusha. Wa hijratuhu, hijradii uu hijroodayna, nasran, waxay ahayd hiil bay ahayd. Wa imaaratuhu, xilqabashadiisiina, raxmatan, naxariis bay ahayd. Macnaheedu waxa weeye, muslimiintu maalinkii uu islaamay ee Cumar ibn Khadaab radi allahu tacaala canhu guul bay u ahayd, maalinkuu hijroodayna hiil bay u ahayd, maalinkii uu xilka qabtay ee uu taladooda maamulayeyna naxariis buu ku dhaqay, radia allahu tacaala canhu. Fadluhu, qiimaha uu leeyahay lama soo koobi karo, laakiin haddii aynu qodobo gooniya ka qaadano, shahida, wuxuu ka qayb qaatay, radia allahu tacaala canhu, almashaahida, dagaalada oo dhan. Bashara lahu, nebigaa ugu bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam, biqasrin fi ljanna, dabaq ku yaala jannada nebiga calayhi salaatu wasalaam la tusay. Markaasaa wuxuu ku yidhi Abubakaro: "Waxaan arkay qasri aad iyo aad u weyn oo jannada ku yaala oo ay xuuralciintiina ay ku dhex jirto, weliba qasrigaa adigu Ilaahay kuu diyaariyey subxaanahu wa tacaala." Saxaabigani fadligiisa waxaa ka mida sicatulcilmi, cilmi ballaadhni. Saxaabi aad iyo aad u cilmi ballaadhan buu ahaa oo nebigaa ugu riyooday calayhi salaatu wasalaam inuu yahay saxaabi cilmi badan oo qayb ka mida cilmigii nebinimada calayhi salaatu wasalaam qayb ka qaatay. Sicatu diinihi, wuxuu ahaa saxaabi diintiisu ay ballaadhan tahay oo runtii markuu soo islaamay diinta si dhammaystiran u qaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqay diin ballaadhni. Nebigana calayhi salaatu wasalaam la tusay oo riyo lagu tusay Cumar oo maro dhulka jiidaya. Dabadeed wuxuu ku fasiray rasuulku sala allahu caleyh wasalam inay tahay inay diintiisu ballaadhan tahay oo uu yahay nin diintan aad iyo aad ugu xeel dheeraaday. Khawfu shaytaani minhu, shaydaanka ayaa ka cabsan jiray oo waxa uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: idaa salaka Cumaru fajan, haddii uu Cumar maro dariiq, salaka shaytaanu fajan aakhar, shaydaanku waxa uu maraa waddo kale. Waa cabsi uu ka cabsanayo.
Radia allahu tacaala canhu. Qodobka lixaad, mulham lumma, wuxuu ahaa midkii la ilhaaminayey ee ummaddan ku dhex jiray. Saxaabiga runtii xagga Ilaahay baa laga ilhaaminayey. Arrimo fara badan oo uu ku dhawaaqayey iyo arrimo fara badan oo uu samaynayeyba waxay ahayd ilhaamin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilhaaminayo. Muwaafaqaatu Cumar, arrimuhu ku waafaqay Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu diintan Islaamka iyo Qur'aanka Kariimka ah. Almuwaafaqaat maxaa loo jeedaa? Hiya waxa weeyaan muwaafaqaadku al aaraa'u waa aragtiyihii allatii waafaqa uu ku waafaqay Cumar uu ku waafaqay alqur'aana qur'aanka. Waxaa jira arrimo aad iyo aad u fara badan oo ardayay uu soo jeediyey Cumar ibn Khadaab. Cumar ibn Khadaab arrimahaasi markii dambe waxa uu ku waafaqay aayaad Qur'aanka Kariimka ka mida oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay. Minhaa waxaa ka mida, haddii wax lagaa weydiiyo, itikhaadu maqaamu Ibraahiima musalla, itikhaad in laga dhigto maqaamu Ibraahiima, maqaamka Ibraahim, musallan meel lagu tukado. Maqaamu Ibraahim waa meel ku taalla Kacbada agteeda oo uu ku yaalla raadkii Ibraahim calayhi salaam. Markaa isagu wuxuu soo jeediyey goobtaasi iyadoo la karaamaynayo in laga dhigto meel lagu tukado. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur'aana oo arrinkaa ka warramaysa ayuu Ilaahay soo dejiyey: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, waxaad ka dhigataan maqaamka Ibraahim meelaad ku tukataan. Arrinka labaad uu ku waafaqay alxijaab, xijaabka ayuu ahaa, oo wuxuu soo jeediyey gabdhaha muuminaadka inay xijaabka qaataan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddii xijaabka ayuu soo dejiyey: yaa ayuha nabiy qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin. Qodobka saddexaad, ra'yuhu, talada uu ka soo jeediyey fii asra Beder, maxaabiistii Beder. Markii la soo qabtay maxaabiistii Beder ee 70-ka ahaa, nebigu wuxuu kala tashaday saxaabadiisa. Waxaa ka mid ahaa Abubakar iyo Cumar. Abubakar wuxuu ku teliyey in madax furasho laga qaato, laakiin Cumar wuxuu ku teliyey in la laayo nimankaasi. Taladaasuu Qur'aanku waafaqay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay inaanay habboonayn in uu laga qaato madax furasho. Baycatuhu, xilqabashadiisii, wuxuu xilka qabtay 13 hijriya, sanadkii 13aad dhimashadii Abubakar kadib, 23 sana ilaa laga gaadhayo oo xilka uu hayay sanadkii 23aad ee hijriyada. Haddaba qaabka uu xilka ku qabtay haddaynu wax ka sheegno, ama talada iyo maamulka uu kula wareegay, waxay ahayd rashaxahu, waxa soo sharaxay oo u soo jeediyey saxaabada. Abubakar baa wuxuu u soo jeediyey Cumar ibn Khadaab in ay saxaabadu ka dhigtaan khaliifka muslimiinta. Marka Abubakar sababta ku kaliftay inuu soo sharaxo Cumar ibn Khadaab waxa weeye khawfan, wuxuu ka cabsanayey min alikhtilaafi, in la iskhilaafo. Walidaalika wuxuu yidhi: waxaan u arkaa ninka hawshan qaban karaa inuu yahay Cumar ibn Khadaab ee fadliga badan. Arrinkaa ma igu waafaqsan tihiin? Saxaabadii runtii fawaafaqa kibaaru saxaaba, way ku waafaqeen saxaabada raggoogii waaweynaa dhammaantood. Wa tamat ilbayca, halkaasaa heshiiskii uu ku dhammaystirmay oo loogu aqoonsaday Cumar ibn Khadaab inuu yahay khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Saxaabigan markuu xilka qabtay, shaqooyin kala duwan ayuu ummadda islaamka u qabtay. Runtiina waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa saxaabigii wakhtigiisii la nidaamiyey dowladda islaamka ee lagu soo kordhiyey siyaasado iyo waxyaalo fara badan oo aan jirin wakhtigii Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu. Ahamu acmaalihi, shaqooyinka ugu muhiimsana uu qabtay waxaa ka mid ahaa inshaa, wuxuu bilaabay addawaawiin, buugaagtii iyo diiwaanadii lagu qorayey ama lagu tirakoobayey saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Wuxuu sameeyey tirakoob rasmiya oo uu ku qorayo saxaabadii ugu hor islaamtay, saxaabadii soo hijrootay, saxaabadii ansaarta ahayd, mid walba kaalinta uu ku lahaa diinta islaamka. Waxa uu sameeyey tirakoobyo uu samaynayo dakhliga soo gala dowladda islaamka iyo halka lagu bixinayo, intaba waxa lagu sameeyey tirakoob wakhtigiisii radia allahu tacaala canhu. Qodobka labaad, inshaa wuxuu bilaabay beytu maali lmuslimiin, gurigii lagu kaydinayay hantida muslimiinta, gurigaasi oo lagu ururinayo hantida muslimiinta uga timaada dhinacyada kala duwan ee ay ka mid tahay zakooyinka iyo qaniimooyinka iyo wixii la mida, si loogu qaybiyo dadka muslimiinta ee baahan ee fuqaradaa, si siman loogu qaybiyo. Qodobka saddexaad, nadama, wuxuu habeeyey alqadaa alislaami, garsoorka islaamka. Wuxuu wax ka bedelay maxkamadihii islaamka. Wuxuu magacaabay niman cilmi leh oo aqoon u leh inay ummadda ku maamulaan shareecada islaamka oo garsoorkayga ay ka soo baxaan. Qodobka afaraad, inshaau lmudun, wuxuu aasaasay magaalooyin. Yacni waxay kuu muujinaysaa saxaabigan inuu saxaabi runtii aad iyo aad u horumarsan inuu ahaa. Magaalada oo la aasaasana faa'iidadeeda waxaa ka mid ah in ay magaalooyinku keenaan isku xidhka bini'aadanku inuu fududaado, si fududna laysugu gudbiyo waxyaalaha ay bini'aadanku u baahan yihiin. Midla waxaa ka mid ah magaalooyinka uu bilaabay Kuufa, magaalada Kuufa ayaa ka mid a, walbasra, magaalada Basra, walfustaad waljiiza. Labadaa magaale Kuufa iyo Basra Ciraaq bay ku yaalaan, Fustaad iyo Jiisana Masar ayay ku yaalaan. Afartaa magaalaba waxaa seeskeyga dhigay ama bilaabay saxaabigan Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu. Qodobka shanaad ee ka mida shaqooyinkiisa ugu muhiimsanaa, tawsiicu lfutuuxaat, in lasii ballaadhiyo furashooyinkii lagu furanayay dhulalka gaalada ee lagu faafinayay diinta Islaamka. Waxaynu ardaya barannay Cumar ibn Khadaab oo khaliifkii labaada, abtirsiintiisii, kaalinta uu ku lahaa wakhtigii jaahiliga ee Quraysh dhexdeeda, tilmaamaha uu lahaa. Waxaynu qaadanay fadliga iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaynu qaadanay aragtiyaha uu ku waafaqay diinta Islaamka, qaabkii uu xilka ku qabtay ee lagula heshiiyey. Waxaynu qaadanay shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee ummadda Islaamka u soo kordhiyey wakhtigii uu xilka hayay. Casharkeennu intaas ayuu ku koobnaan doonaa, qayb baana inoo dhinnaan doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.